In aad ku noolaatid kaam ama xero barakac ma ahan doorashada dadka intooda badan. Hase ahaatee, kuwa waayaha iyo nasiibka oo baday inay ku noolaadaan ayaa ah kuwa wakhtigani wajahaya dhibaatooyin nololeed oo kala duwan. Hooyo Khadiijo waxa ay ka mid tahay dadka ku nool kaam ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegtay in ay haysato 8 carruur ah, dhammaantoodna ay wax ka bartaan mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, isla markaana ay inta badan lacagta iskuulka ay saameyn ku yeelatay oo mararka qaar carruurteeda dibadda loogu saaray iskuulka sababo la xiriira lacagta bisha oo ay awoodi waysay.
Sideeda ii joogto, midkii ugu weyn waxaa waaye 11 jir. Waxbarasho waa ku jiraa, Sheekh Maxamed Cali oo ii aadaa. Qarashkaan ku bixi lahayna waa ula ahay hadda. Markasta waxaa liilahay intaas soo tuur, wixiina waa ula ah. Waana Sheekh Maxamed Cali oo ii dhigtaa, lixaaduu ku jiraa kii iigu weynaa. Haa, waxbarashada aan ka bixi waxaan ku maareeya in aan xaafadaha maaragtay ninkan aan xoogo wax u qaban karo oo dantayda ah aan qaban karo, aan xaafadda galaa, xoogo dhar meel laga soo dhaqiya, meel guri lasoo malaasiya, walaalay daaradan yar xoogo iyaaq la dhahaya, waxaas iskaga maaraynaa. Maasha Allah, waxaan ugu intaas aan u halgamaayo mustaqbalkayga dambo haddaa cunuga wax ii helo, maasha Allah, ina aan markaas noloshaydu anigan aan sii tabaryaraanayo, isagan aas meeshaas iga dhow garab qabanayo, aan ugu waxismaha kastii mara lagu soo dhaqa ama wax lagu waxee cunuga ugu baxsan waa $10 liiga qaataa. Waa jirtaa xagga horagsaa leeyahay ilmaha ka dhex baxa halkaas aad ma wadaa lacagtii beriga maya socod gurigeenu gadoon aad 100% aada ii saameeya xaafaddaa ku dhex warda wiilkii intaas galaaska lixaad ii dhigan oo haya liiga soo raacdayno haya ninkii islaanoo markaas waxaayo waa lii amaahina, anigana markaas berigaa dambe wax sooqa qabtaa qofkii amaahda iska gudaa anaa bixiyo. Ilmaha aabbahood waa joogaa, waa yeelas noqde. Aabbihii hooya aniga waa asagana wixii garaadkiisa aabbanimo kusoo helo asna waa keenaa. Wax u dhaamo waxaan fariintayda u diraa walaalayaalow inaan meeshaas nagala soo caawiyo oo waxbarashadii wax ku bixinaan la'nahay. Caruurtii waa maaragtay waan wax aan waxbarasho aaga bixinaan la'nahay. Rasaaqada kalena ilaaha haay walaalaha in haddii noo sii kordhi karaanne noo sii kordhiyaan, haddana xoogga maaragtay noo sii xoogga na soo saaraan. Maanta waxaana soo gaaray ururka dhalinyarada Isxilqaan aana soo gaari wax nadaafadda ay noo keeneen oo biyaha ku darsanno. Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin Isxilqaan, kor Allah ka yeelo.
Hooyadan waxa ay markeedii hore ay ka timid dalka Itoobiya, waxa ayna hadda ku nooshahay kaam Nasteexa ee magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay baahiyaha wakhtigan ku haysta iyada iyo dadka kale ee ay ku wada nool yihiin kaam Nasteexa ee magaalada Beledweyne? Waatan iyadoo la hadashay warbaahinta Hiiraanweyn kana sheekaynayso.
Roobaana dul taagan, guryo ma haysano. Haye, hadoonkaa naga xun. Annaka waxaan nahay dad barakacay oo Itoobiya dhulkaas kasoo barakacay. Maxay aheeday, waxaan u baahannahay baco, waxaan cunno, biyo, musqullo, intaba waa u baahannahay. Guryo fiican ma haysano. Waxaan u baahannahay waxaan cunno iyo hadoon iyo musqullo intaba iyo biyo. Siiba biyaha oogu daran, dushaan ka rafaadnay. Jirgaamanaan biyo ku aroornaa, aan ku dhurnaa. Dhinaca jirgaamada xaggeeda horta waa ku dhiman, habeenkii dhabarka kama hurdi karno. 5 jirgaan haddaa keento qoysku kuma filno. 9 caruuraa ii joogtaa, sagaalka caruurtoo ii joogto mid inkee maxay aheeday biyo inta soo arooro intan sii maqanahay biyo iyo keenaa ma jirto. Haddaan xoogeyga intan ku shaqaysan waa oo biyahaas aniga shuban waa afuustadaas waa inaan dusha ku arooro, namana deeqdo. Waxaan u diraa haddis Ilaahay yidhaahdo maxay aheeday wax allaale wixiis kor Ilaahay waa ka wada uumanahay anakii ayada, laakiin waa laysa sii dhaamaa. Waxay nagu dhaamaan inay maxay aheeday ayna soo geersiyaan oo si degdeg aan ku helno roobka xag Ilaahay ka imaanayo oo Ilaahay noo keenooyo kor markaas ka soo saarno. Waanu u baahannahay, annakoo u baahanaana kasii maarnoo cirka daynaa dhahnaa Ilaahu nagu keenin, been ma sheegi kari. Waayo roobkii haddaas do'o ilmaha meeshii joogaa, bacyana ma qabno, bacyo hore naaga dhammaadeen, guryana kuma jirno, buushaan ku jirnaa, buushkii bac ma saarno, ceel ma laha, tubana nooguma jirto. Maanta waa bixi meel oo adiga maxay aheeday haddaas Ilaahay dembi ka noqo yidhaahdoon Ilaahay weji kacabsigiisa ku daro. Xataa haddaan baxo subaxaan hal saac camal waa maqnaanaa, jirgaanka biyo hal saac waa soo raadinaa. Cidihii dariska oo dhan waana nicin saan oogu galayno. Cunugaa caag wataa waa u taga oo kor cad waa lasoo raacdayna. Adiga habartaa jirgaan qaadana, adiga habartaa laga yaabaa qofkii qof ka tegin iskaa sariigtoos jirgaan ku soo siiyo. Waddankaygii ma joogi, hadoonkaygii ma haasti, meelan haastaba meel meeshaanan heebaaba soo ma aha.
Ma awoodo taas xaggeed, waa ugu qabsadaa, waa jirtaa. Etoobiyaan ka imaaday. Meel la yidhaahda Faguug. Maanta dhallinyaradan way noo imaadeen, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxay noo keeneen kalooriin, cayayaan, dhinac maxay aheeday musqulaha xaggoodoo naga dumay, baranbaradii iyo wasaqdii ka soo baxaysay, biyaha oo jeermiskaan iskiiga dilayno. Maxay aheeday mideeda kale waxaa dheeris noo eh oon u baahannahay wax allaale wixiis Ilaahay ka soo qaado dhallinyaradan iyo intii Islaam ibakaamaan degannahay.
Dhinaca kale, ururka dhalinyarada iyo horumarinta ee Isxilqaan ayaa maanta waxa ay wacyigelin ka sameeyeen qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Daadir Cali Cabdi oo ka mid ah ururkani ayaa warbaahinta Hiiraanweyn ugu warbixiyey goobaha ay maanta booqdeen iyo sidoo kale tallaabada xigta ay ururkani qaadayaan ee ku aadan waxyaabaha ay kala kulmeen goobaha ay maanta booqdeen.
Marka hore aad iyo aad ayaan u salaamayaa idaacadda Hiiraanweyn oona garab taagan mar kasta oo howl qabanayno. Alxamdulilah. Intaas kadib waxaa aad iyo aad u bogaadinayaa ururka dhallinyarada Isxilqaan oo mar kasta isku xilqaamay in ay dadkooda wax u qabtaan xag nadaafadeed iyo xag waxtarba, insha Allah. Maantay waxaa joognaa kaamka Nasteexo ku yaalla xaafadda Kooshin, annagoo soo gaarsiinay wax yaroo agab ah oo ka mid ah kalooriinka biyaha sifeeyo. Alxamdulilah, si nabada ayaan ku siinay. Waxaan jecelnahay intaas iyo in ka badanba inaan mar kasto la garab istaagno. Biyaha markii ka hadlaynay waxaa u fiirinay maadaama biyo meel dheer ay ka doonayiin, biyahaas inayna nadiif ahaa karin. Biyahaas inaan u nadiifinaa isku dayna. Marka horeeto kalooriinaa soo gaarsiinay. Marka labaad, maadaama biyo la'aan ay ka jirto meel dheer oo u doonayiin, waxaa codsanaynaa hay'adaha sida jaaliyadahoo kaleeto inay kaamkan ilgooniga ku fiiriyaan, ay sidii biyo u heli lahaayeen oo kaleeto ay nagala qayb qaataan. Annagana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa siday biyo u heli lahaayeen, ama tubo u gelinayaa ama ceel u qodnaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa garab taagannahay. Maanta keliyahan maahan, mar kastana waa imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.